Soo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo Soomaaliya oo keliya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu doorkaroon warkeenna habeenkan caawa ee xagga telefishinkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geeleh oo maanta qaabilay wasiiru dowlaha difaaca ee wadanka Ugandha oo ka qayb qaadanaysa howlaha shirka lagu diyaarinayo ciidamada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyey magacooda Isbrika. Gudoomiyaha golaha baarlamanka Idris Arnaud Cali ayaa maanta daadiyey kalfadhi qayb ka ah fadhiweynaha labaad ee baarlamanka oo mashaariic kala duwan maanta layskula soo qaaday, waxaana u joogay fadhigaasi ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta. Dhinaca wararka caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, baadariga diinta Masiixiga Benwa 16 ayaa maanta walaac ka muujiyey xaaladda bini'aadanimo ee dalka Soomaaliya. Benwa 16 waxa uu yihi: "Waxaan ka warqabaa xaaladda baani ka tagan wadanka Soomaaliya, waxaan ugu baqay kooxaha ishaya in xabadda la joojiyo." Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatan isagii oo faahfaahsan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ku qaabilay xafiiska madaxtooyada wasiiru dowlaha wadanka Uganda ee xagga difaaca, haweeneyda magaceedu yahay Ruth Nankabirwa. Intii kuwa kale uu socday, arrimaha ay ka wada hadleen labada mas-uul waxaa xudun u ahayd hawsha ciidanka nabadgelyada wadamada Bariga Afrika ee Isbrik magacooga loo soo gaabiyo iyo iskaashiga xagga degmada. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirka difaaca ee dalka Ugure Kifle Axmed. Wasiiru dowlaha dhinaca difaaca ee wadanka Uganda waxay soo gaadhay Jabuuti dhowaanta, waxaanay ka qayb qaadanaysaa howlaha shirweynaha qorshaynta ciidamada nabadgelyada ee loo wado dhinaca wadamada Bariga Afrika. Shirkaasi oo maalintii shalay uu si rasmiya u furay howlihiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba shirweynahaasi qorshaynta ciidamada Bariga Afrika ayaa weli kasii socda hobeelka caalamiga ee Kempinski ee ku yaala Jabuuti. Jenaraalada iyo khuburada wadamada Isbrik waxa ay soo bandhigeen maanta warbixin ka xog waramaysa qaabka howlgalka iyo maaraynta ciidamada Bariga Afrika, waxaana rugtiisu ay ku taallaa caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaana hormood ka ah jenaraal Etoobiyaan ah oo ay la howlgalayaan shaqaale firfircoon oo isugu jira rayid iyo military. Dulucda Isbrik, sida uu dhigay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika, ayaa waxa ay tahay nidaam lagu xoojinayo ammaanka wadarahaaneed iyo heeganka degdega ee Bariga Afrika. Waxaana nidaamkaasi uu horseedi doonaa howlgal degdeg ah oo xoogan oo wax laga qabanayo xaaladda colaadeed ee degmada iyo si guud ahaaneed qaaradda Afrika. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika waxa uu kala qaybiyey shan qaybood qaaradda Afrika, taasi oo qayb walba ay leedahay xoogaga howlgalka ee xagga nabadgelyada oo ay ka mid tahay kuwa Isbrik magacoogu yahay ee bariga qaaradda Afrika. Gudoomiyaha golaha baarlamanka ee Jabuuti Mudane Idris Arnaud Cali ayaa maanta daadiyey kalfadhi loo dhannaa oo golaha baarlamanku ku yeeshay qolka shirarka ee Guriga Ummadda. Waxaana kalfadhigaasi maanta labaad ajaandaha ugu jiray darsaada mashaariic xeer iyo codsiyo go'aan ah. Waxaana ka mid ahaa mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta heshiis deeq dheeraad ah oo lagu maalgeliyey mashruuca Brisi oo dhexmaray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Ururka Caalamiga Horumarka ee magaciisa loo soo gaabiyo IDA, mashruuc xeer oo maleedeed oo ku saabsan miisaaniyadda kama dambaynta ee dowladdu ay ku howlgashay 2006-dii, mashruuc xeer oo maaliyadeed oo ku saabsan miisaaniyadda la saxay ee dowladda ku howlgalayso sanadka 2007, iyo ugu dambeyn codsi qaraarka nambarka 10aad oo ku aadan taageerada loo muujinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ku saabsan arrinka ololaha been abuurka iyo sumcadilka ee arrinka Booreen. Dhammaan qodobadaasi kala duwan ee ajaandaha ugu jiray darsaad ayaa lagu sameeyey, kadibna waa la ansixiyey markii aad looga dooday. Gabagabadii kalfadhiga maanta, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Idris Arnaud Cali ayaa ka wargeliyey xildhibaanada in kalfadhi loo dhan yahay laysku iman doono Isniinta 26-ka bishan aan ku jirno si loo meelmariyo laba mashruuc oo kala ah Mashruuc xeer oo ku saabsan asaaska wakaaladda wadaniga ee horumarka bulshada iyo mashruuc xeer oo ku saabsan asaaska sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada. Sidoo kale gudoomiyaha golaha baarlamanku waxaa xildhibaanada uu sheegay in 24-ka iyo 25-ka bisha la qaban doono aqoon kororsi ku saabsan xoojinta hawsha xildhibaanada golaha baarlamanka. Waxaanu ka dhici doonaa guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti aqoon kororsigaasi la qaban doono. Intii fadhigaasi uu socday maanta waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka mudane Dileyta Maxamed Dileyta oo qodobo badan taabtay.
Arrinta dhinaca kaantiinada ama cunada la siiyo ardayda iyagu wax ku barta dugsiyada hoose ee waxbarasho ee gobolada, waxaa muuqata in xukuumaddu ay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo arrintaasi ku aadan. Maaliyadan 25 malyuun ayaa ahayd midda xukuumaddu ay u hortay sidii loo maalgelin lahaa howlaha kaantiinadaasi ama cunadaasi la siiyo ardayda iyagu dugsiyada hoose ee waxbarasho ee gobolada gudahooga. Waxaana aan mas-uuliyadda sameynta ee kaantiinadaasi aan u dhiibnay ururo iyagu ka mid ah ururada ka jira gobolada sida Cali Sabiix, Carta, Tajuura, Ubuq, oo aan mas-uuliyadaasi u dhiibnay dhalin iyagu ka tirsan ururada halkaasi ka jira. Socdaalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku soo maray gobolka Cali Sabiix oo kale masalan, waxaa madaxweynuhu uu gaaray tuuladaasi Caasajoog, sidaasi oo iyadu ahayd tu aan marka hore qorshaha ugu jirin in Casaamo madaxweynuhu tago, laakiin waxa uu halkaasi u tegay madaxweynuhu in uu soo eego halkaasi, uu soo indhaindhayo howlaha kaantiinada ee iyagu goboladaasi dugsiyadooda.
Wasiirka ganacsiga mudane Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama ayaa maanta soo booqday carwada alaabta lagu sameeyo wadanka Iiraan oo lagu soo bandhigay rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti tan iyo 11-kii bishan aan ku jirno. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey markii uu gaadhay wasiirka ganacsigu xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwo Degmo Maxamed Isaaq. Waxaana wasiirka micno laga siiyey alaabta lagu sameeyo wadanka Iiraan ee lagu soo bandhigay aqalka hooyinka ee qaybta ka carwada wadankaasi Iiraan warshadaha ka jira ay sameeyaan ee lagu soo bandhigay dhinaca rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Waxaana kadib wasiirka ganacsigu Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama uu soo indheindheeyey alaabta kala duwan ee lagu sameeyo wadanka Iiraan, isagoo halkaasi kadibna waraysi siiyey telefishanka qaranka ee Jabuuti.
Ujeedooyinka bandhigyadani iyagu carwo ee Iiraan ayaa tahay in ummadda reer Jabuuti aanu tusno qaybaha ama waxyaabaha ay sameeyaan wadamo kale, arrintaasi oo wasaaraddeeda ay ujeedada ay ka leedahayna ay tahay sidii iyada loo dejin lahaa qiimaha iyagu kordhaya ee qalabka badan. Waxaana sidaasi ay si midda kale ay tahay in aanu bulshada u keeno qalab iyagu tayo wacan leh oo ay sameeyaan wadamada iyagu warshadaha horey ugu maray ee aanu saaxiibka nahay ee sida wadankaasi Iiraan oo kale. Dhowaana waxa aan sheegayaa in ay jiri doonaan carwooyin kale oo lagu soo bandhigo qalabkooda iyo waxyaabaha ay sameeyaan wadamo kale oo ay ka mid yihiin wadamada sida Yamanta iyo wadankaasi Hindiya oo iyagu qalab aad u tayo wacan iyagu soo hordhigi doono ummadda reer Jabuuti. Waxaana filaynaa in bandhigaasi carwo uu noqdo mid isagu bilaama bilaha soo socda ee bisha Janvier iyo Février waa ah oo ah bilaha koowaad iyo bisha labaad ee sanadka soo socda.
Dhinaca la dagaalanka haraadka, ururka Bisha Cas ee Jabuuti iyo ururka Bisha Cas ee wadanka Faransiiska ayaa hirgeliyey mashaariic xagga la dagaalanka haraadka oo laga sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Ubuq ee ku yaala waqooyiga dalka.
Waxaana mashaariicdaasi ay yihiin ceelal laga hirgeliyey degmooyinka Midaxo, Golhoodi, Garahtulli, Lahasa iyo Muluxli. Furitaankii mashaariicdan waxaa u joogay madaxa hawsha ururka Bisha Cas ee Faransiiska iyo ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Obokh iyo xogayaha howlfulinta ee golaha maamul ee Obokh. Waxaa kaloo la meel dhigay guddiga maaraynta goobaha biyaha ee laga hirgeliyey degmooyinkaasi ku yaala gobolka Obokh ee waqooyiga dalka. Waxaana halkaasi mas-uuliyiinta dhinaca gobolkaasi Obokh ay u mahad celiyeen ururka Bisha Cas ee Jabuuti iyo ururka Bisha Cas ee dalka Faransiiska. Sida caasimadda Jabuuti, waxaa shanta gobol dalka gudihiisa laga xusay maalinta qaran ee ilmaha Jabuuti oo si adag looga maamusay degmooyin ku yaala shanta gobol dalka gudihiisa, waxaana ka mid ah degmada Randa iyo Khoorcangaar ku kala yaala Tajoora iyo Obokh. Hortaba dhinaca degmada Randa ayaa laga soo qabanqaabiyey munaasabada qaybka xuska maalinta qaran ee ilmaha Jabuuti, waxaana degmadaasi Randa ka qayb qaatay munaasabadahaasi mas-uuliyiin ka socday wasaaradda qaabilsana kobcinta arrimaha haweenka Jabuuti iyo ta waxbarashada. Waxaa kaloo halkaasi u joogay xubnaha golaha maamul ee gobolka Tajoora, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha kubadda cagta, orodo iyo weliba ciyaaro kala duwan iyo weliba majaajilooyin ay xidhiinayeen ardayda dugsiyadaasi wax ka barta.
Partir à l'école. Partir à l'école.
Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dhinaca wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka iyo xubnaha golaha maamul ee gobolka Tajoora oo iyagu tilmaamay xuquuqda ubadku ay leeyihiin munaasabadaasi loo hibeeyey maalinta qaran ee ilmaha Jabuuti. Waxaana halkaasi la siiyey abaalgudyo kooxyo kala duwanaa ka qayb qaata tartamada la qabtay. Kadibna sawiradani waxay yihiin Khoor Cangaar oo iyagana laga xusay munaasabada lagu xusayey maalinta qaran ee ilmaha reer Jabuuti. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro iyo heeso kala duwan oo ay soo bandhigeen ardayda dugsiyadaasi wax ka barta, taasi oo ardayda la guddoonsiiyey abaalgudyo kala duwan oo qayb ka ahaa maalintaasi la xusayey ee xuska maalinta qaran ee ilmaha Jabuuti.
Représentant du ministère de la Promotion des Femmes.
Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee dhinaca degmadaasi iyo weliba mas-uuliyiinta dhinaca wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka. Waxaana halkaasi loo qaybiyey abaalgudyo ardaydii ka qayb qaatay maalintaasi loo hibeeyey maalinta qaran ee ilmaha reer Jabuuti. Waxaa kaloo laga xusay munaasabadaasi degmada Mudug ka tirsan gobolka Dikhil iyo dhinaca gobolka Carta. Waxaana munaasabadahaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta dhinaca gobolkaasi Dikhil, sida gudoomiyaha gobolka Dikhil mudane Muuse Jaamac Geedi iyo agaasimaha dugsiga hoose ee degmada Mudug Maxamed Suge iyo weliba mas-uuliyiinta dhinaca wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka. Waxaana halkaasi la qabtay ciyaaro kala duwan, iyadoo ardayda dugsigaasi Mudug ay soo bandhigeen ciyaaraha hidiya dhaqanka oo qayb ka ahaa munaasabadaasi lagu xusayey maalinta qaran ee ilmaha reer Jabuuti, halkaasi oo heersano lasoo bandhigay. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dugsigaasi ku yaala degmada Mudug, sida agaasimaha dugsigaasi Maxamed Suge oo isagu tilmaamay ahmiyadda loo qabo xuska maalintani. Iyo waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dhinaca maamulka gobolkaasi Dikhil iyo kuwa ka socday wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha maamul ee gobolkaasi Dikhil Gadito iyo gudoomiyaha gobolkaasi Dikhil mudane Muuse Jaamac Geedi oo iyagu ka qayb qaadanayay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi lagu soo gabagabeeyey abaalgudyo la guddoonsiiyey ardaydii ka qayb qaatay maalintaasi qaran ee ilmaha reer Jabuuti. Dhinaca.
Dalka Soomaaliya, baadariga diinta Masiixiga Benoit 16 ayaa walaac ka muujiyey xaaladda biniaadamnimo ee ka taagan wadanka Soomaaliya. Baadariga oo maanta hadlay waxa uu yidhi: "Waxaan la socdaa xaaladda baani ka taagan wadanka Soomaaliya oo mar walba aan ka warhaya." Waxaana ugu baaqay Benoit 16 kooxaha isku haya wadanka Soomaaliya in xabadda la joojiyo, iyaga oo kumanaan qof ay ka barakaceen dalka Soomaaliya oo ay kala aadeen goobo nabadaysan oo ka nabadaysan Muqdisho.
Wadankaasi Soomaaliya xaaladiisa ayaa ah mid iyadu kasii dartay sanadani aynu ku jirno, halkaasi oo dad tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 1 malyuun oo qofi iyagu ay ku barakaceen dagaalada ka soconaya caasimada Muqdisho iyo guud ahaanba wadankaasi Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ahaa. Wadankaasi Soomaaliya ayaa waxaa dadka iyagu halkaasi ku dhaqan, gaar ahaan caasimada Muqdisho, ay iyagu yihiin dad xaaladooda ama xaalada aadanimo ee halkaasi ka jirta iyada laga dayriyo, iyadoo dad fara badani ay ka barabaxeen guryahoodii iyo hantidoodii. Ninka isagu waxaa madaxda ka ah golaha Vaticanka ee diinta Masiixiga looga taliyo, Benoit 16aad, ayaa isagu waxa uu tilmaamay in dhibaatooyinka ka taagan wadankaasi Soomaaliya ay tahay mid laga dayriyo, isagoo ugu baaqay dhammaan mas-uuliyiinta dhinaca siyaasadda ee wadankaasi in ay arrimahaasi wax ka qabtaan, isagoo sidoo kale ugu baaqay kooxaha iyagu halkaasi ku dagaalamaya in ay xabadda joojiyaan. Waxaa kale ugu baaqay wadamada caalamka in ay xaaladda wadankaasi Soomaaliya ay iyagu wax ka qabtaan. Hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca qaxootiga qaabilsanaya waxay sheegaysaa in 600,000 oo qofda tiradoodu ay gaarayso ay ku barakaceen Soomaaliya.
Qodobkaasi ku saabsan dalka Soomaaliya ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dhinaca gobolka, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa nagala socoteen daawadayaal telefishanka Jabuuti iyo dabcan satellite-ka iyo intiina naga helaysa aalada internetka dhammaan daafaha adduunka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe saacaddii noo caadigaad hadduu Rabi noo aqbalo. Inta ka horeysa waxaa warka nagala qayb qaatay Ismaaciil Cumar. Waxaan iga tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo ammaano Allah.